Live aan gelin rabaa no. Hal kilib odagaano. Odayga. Madaxweynaha qabo. Waa tahay daawadayaal, markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadu waxa ay ka qaateen salaan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaa cutubiyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaateen salaan ay ugu talagaleen in ciidamada qalabka sida ay ugu talagaleen. Waxaa halkaa ka dhacayana waa dabaaldegga weyn ee maalinta 1da Luuliya oo ay ka soo wareegatay 65 sano kadib markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha Talyaaniga. 65 iyo markii ay isku biireen gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddaba maalintan weyn waxa ay ka dhigan tahay maalin weyn oo aad u qiimo badan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaan uga qaatay salaan sharaf ciidamada qalabka sida laguna saaray calanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka guud ee aan ugu talagalnay maalinta dabaaldegga 1da Luuliya. Ma naga soo xiran waxaan leeyahay.